War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud oo ceebtii ugu weyneyd dhexda ka taagan kadib markii Israa'iil iyo Somaliland ay ku dhawaaqeen go'aan khatar ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo Israa'iil ka degay iyo go'aamadii ugu waaweynaa oo Qudus iyo Israa'iil ka yimid. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta heshiisyo ay gaareen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, xilli dowladda Soomaaliya ay si adag ay kaga carootay kacdoonadii ugu waaweynaa iyo fulkaanooyin ayaa ku qarxay Xasan Sheekh Maxamuud intii Mirinaayo iyo Barmuudo uu kula dagaalamayo mucaaradka. Yahuuddii ayaa la wareegtay gobolladii waqooyiga Soomaaliya. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman Xasan Sheikh oo tallaabo culus qaadaya iyo mucaaradka oo si adag kaga hadlay arrinta Israa'iil iyo Somaliland, xilli ay Xasan Sheikh ay ku eedeeyeen inuu isagu ka dambeeyo. Axmed Madoobe oo weerarkii ugu adkaa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inuu dowladnimadii dumiyey, qarannimadiina meel xun uu kala dhacay, dalkiina uu kala jaray. Xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa barnaamijkan kula wadaagayaa daawade. Hadday tahay markii ugu horeysay, kusoo biir channelka oo subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag oo saaxiibada gaarsii. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ugu weyneed iyo fadeexad ayuu dhexda ka taagan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay wajahaysaa culeyskii ugu xoogganaa kadib markii Israa'iil iyo Somaliland mar kale ay heshiisyo waaweyn oo khatar ku ah madax banaanida, jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Somaliland oo ka degay Israa'iil ayaa waxa uu heshiis la galay madaxweynaha Yahuudda, waxaana lagu heshiiyey qodobo waaweyn oo taabanaya masiirka iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma aysan qaadin wax tallaabo ah oo arrintaas looga jawaabayo, marka laga soo tago heeso iyo baraaburo gobaabo ah oo laga daayay warbaahinta dowladda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka garab hadlayay dhiggiisa Israa'iil iyaga oo Talaabiib ku sugan ayaa waxau sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu halkan uu soo gaaro maantay, islamarkaana uu wada hadallo midho dhal ah uu la yeelanayo madaxda sare ee Israa'iil. Ciro ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qeyb ay ka tahay dadaal weyn iyo sidoo kale in ay dhinacyada Israa'iil iyo weliba Somaliland ay ka shaqeynayaan isdhalan rogga ka socda gobolka Geeska Afrika. Somaliland ayuu sheegay in ay dabcan ku taallo aag muhiim ah oo dunida qiimo weyn ugu fadhiya, taasuu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu dunida la wadaago sidii iskaashi wax isdhaafsi ah ay u yeelan lahaayeen. Somaliland ayuu waxa uu sheegay inay tahay bugcad nabad ah, dimuqraadiyad ah oo dadkeedu ay isku tashteen, sida uu ku sheegay shir jaraa-id uu la qabtay dhiggiisa hogaamiyaha Yuhuudda ee Israa'iil. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan qaadin wax tallaabo ah oo arrintan looga jawaabayo oo ku aadan ka digitaanka Cabdiraxmaan Ciro ee Talaabiib iyo sidoo kale in uu shir jaraa-id uu la qabtay madaxnihii Yuhuudda, isaga oo weliba waxyaabo waaweyn soo hadal qaaday. Si kastaba, safarka Ciro ayaa imaanaya xilli maamulka Somaliland uu qorsheynayo in uu dabcan safaarad uu ka furto magaalada Qudus, taas oo ka dhigaysa in qayb ka mid ah Soomaaliya laga aqoonsaday ee sheegashada Israa'iil ee ku aadan magaalada barakeysan. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ceebtii ugu weyneed ayay dhexda ka joogaan maantay. Ilaa iyo hadda sirdoonkii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda waxay ogaan waayeen cilaaqaadka iyo dhaqdhaqaaqa socda.
Sidoo kale mucaaradka oo si adag u hadlay ayaa Xasan Sheikh ku eedeeyey in uu dalka kala jarayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo duleedka Kismaayo deegaan ku yaalo tababar ugu soo xiray cutubyo cusub oo ciidanka Jubbaland ka mid noqonaya ayaa Xasan Sheikh ku eedeeyey burburinta dadka Soomaaliyeed wixii ay dhisteen, heshiiska ku ahaayeen, dalkiina uu kala qeybiyey, meel khatar ahna uu Soomaaliya maanta ay joogto, taas oo ka dhigan in gobolladii waqooyiga Soomaaliya ay Yuhuudda u galeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro, in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maa'idaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta iyo galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay.
Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo Ha yeelina, maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaalida haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.